Saxan baasta ah dad isku haysta, maxaa noqonayaa iyo muxuu noqonayaa? Ani shaqaday maaha. Ani waxaa shaqaday ah dalkan iyo dadkan khatar bay ku jiraan, adinkaana madax ka ah, ka hadla arrintooda. Shalay rag baa lahaa, muxuu ahaa, la ima iman karo. Qaar baa lahaa Etoobiyaan baana, qaar baa waana wada joogaan hadda, soo maha? Khilaafkoodu inuu inta dadka gaaro, haddana dadkii sii shidadii iyaga ay ku dhex jireen ay sii kordhiso bay hadda maraysaa, soo ma ogi? Anugu inaan gar noqo halkaan uma fadhiisan. Garta keliya aan naqayaa waxa weeye aniga, adiga iyo malaayiinta 40-ka milyan oo Soomaalida ah xuquuqday ku leeyihiin dadka xukuma oo ay u dhiibteen hawsha, ille waa shaqaale iyagu ya, xuquuqday ku leeyihiin baan rabaa inaan caddeeyo. Taa weeye midda anugu aan caawa kugu imid.
Horta mar kale ma rabtaa inaad sharaxdo haddii loo baahdo?
May, anuu mid baana yeelay. May, retired maahay. Maanta aan ugu xoog badnahay. Laakiin mid baana yeelay. Idoorta lacag baan siinaya, shaqadaydii iyo timekaygii iyo lacag baan isugu kindarayaa. Maya, haddii dadku dooranayo leeyihin war bahashi waa kuu dhiibnaya maamul, ahlan wasahlan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, xildhibaan hore, wasiir hore, musharax runtii ka qayb qaatay tartankii madaxtinimada ee loogu tartamayey waddanka Soomaaliya madaxtinimadiisa ugu sarreysa, guddoomiyihii dib xoreynta, waxaas oo dhan waa soo maray. Nin taariikhda Soomaaliya wax badan ka og weeye Zakariye. Runtii lama dhahayo markii lagu arko lagu maqlo waxaa la leeyahay Zakariya wax badan uu ogyahay siyaasadda Soomaaliya. Bal haddee shirkan wadatashiga ee laisku mari la'yahay ee qab iyo qucdu ka yeerayso, bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cadda, waa mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay dhalinyaradii waagaan wasiirka warfaafinta ahaa warfaafinta soo gashay inaa ugu firfircoon tahay maanta, adigu aad adduunyadan oo dhan isku qabsatay.
Haye.
Waa ku hambalyeynaya horta.
Aad iyo aad.
Waa nasiib daro in dalka Soomaaliya oo maanta xaaladiisa aada u jeedid iyo adduunka o dhan oo qasan, raggii la rabay inay u dejiyaan badbaado, jid badbaado ummadda, 5 maalmood inay ka hadlahayaan hal wax oo ah sidii iyaga doorasho loogu soo noqon lahaa. Waxa taagan oo dhanba maba ahaynba mawduuc kaleba in laga hadla ma ahayn. War dalkii khatar buu ku jiraa. Waxaa khatar ku jira haddii ala kuleey midnimadeedii baa khatar ku jirta, waxaa madax banaanadeedii baa khatar ku jirta, dowladnimadeedii baa khatar ku jirta. See la yeelaa? Istaraatiijiyad halkaas inay ka bilaabaan bay ahayd. Laakiin hadday ka bilaabeen annagaa iscaashaqnay oo nin walba sidii loo dooran lahaa yaan rabaa, dee inay ku heshiiyaan hal maalin bay ahayd oo annaga shidada naga daayaan. Waayo dadka fiiri, dadka Soomaaliyeed baa waxay leeyihiin madaxda iyadii way is haysataa, annaguna meelaan aadnaan la'na. Ma garanaysaa? Hal jaban iyo hal jiis iyo hal qaxay iyo hal qaxooti iyo hal abaari ku habsatay iyo hal baqaayo oo Etoobiya ay qabsanaysa weeye dadkii, soo maha?
Waa garta.
Madaxdiina waa tan. Marka waa nasiib daro.
Gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. Hadda Maya.
Maya, maba ahayn. Waxaan nahay shacbigii Soomaaliyeed iyo dadkii hogaaminayay oo dhowr qof ah.
Maya, shacbigii Soomaaliyeed soo ma Laakiin mid baan kuu sheegaya, shirkan socdaahay awalba waa la yaqaana madaxweynaha markii xilligiisa hal sano iyo bar iyo meelahaas ka dhiman tahay in laisu imaanayo, la iska hor imaanayo waa la ogaa. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh waktiga u dhaman waa taqaana. Raggaanuna waxay leeyihiin hal qof iyo hal cod waddanka lagama qaban karo, waa in aan anagu maaragtay doorasho qabsanaa. Marka xilligaa la joogo hal qof iyo hal cod ma la qaban karaa?
Ma fiiri, horta xilligu xilligii maaha, meeshu meeshii maaha. Waa xaalado waxaan soo marray dhaamay middaan aanu dhaanay oo dalku dhaamay oo dadku dhaamay. Hadda xaalad critical ah oo khatar ah oo haddii Alla ku run yahay, haddaadan muxuu ahaayeto keliyaha adkaysan oo aadan raggaaga abaabulan oo ummadaada midaysan oo kacdoon waryaha Soomaaliya aadan dhihinin, dee khatar baa dalka ku jira. Waad og tahay meesha la marayo, waad og tahay Abiy Axmed iyo Etoobiya qorshahooda. Hadda waxaa la ii sheegayay xalay, muxuu ahaa, dadaan Hargeysa kala hadlay, already waxay yimaadeen xadbeenaadka waa soo dhaafeen xabashidii, waxay rabaan inay doorashada
Mawduuceena dambaan Ethiopia ay noqonaysaa.
bay noqonaysaa. Okay, waaya, Waaya.
Waa aad baan ugu baahi qabaa inaan ku weydiiyo, laakiin su-aashu waxay tahay odayaa markaad fiiriso waxaa la isku Haye.
odayaasha horta mid baaba maqanba. Kow dheh.
Haye.
Ninkaas maqan anigu wuxuu la maqan yahay garan mahayo. Laakiin dee Puntland hal qof maaha. Dad badan baa halkaan u jooga. Booskiisi inay iyaga uga qayb galaan, wasiiraa jooga, xildhibaanaa jooga, soomaad garan. Haddii isagu garan waayey inuu Soomaali meesha isugu imanayso ay timaad uu yimaado, hadda dad baa jooga, wasiirka arrimaha gudaha xataa jooga, ma ogtahay? Waxaa jooga taliyihii ciidanka hadda la magacaabay baa jooga, wasiirka amnigaa jooga, intaasoo wasiir baa jooga. Halkaa inay muxuu ahayto de iyaguna ay ka qayb galaan bay ahayd. Waa qodob. Ninkaan wuxuu la maqan yahay garan mayo. Qodobka labaad waxa weye afarta isu timid oo madaxweynuhu ku jiro mise waa shan?
Waa Afar iyo shan wey, shan wey.
Waa saddex. Shan weeye, waa afar dowlad goboleed iyo waxa weeye
Shan wey. Afar dowlad gobolka Banaadir.
iyo Madaxtooyadii weeye.
Iyo gobolka
Markii Banaadir lagu daro waa shan. Waxaan anigu sidaan wax u aqaan baan kuu sheegaya, dadkuna ay wax u qorsheeyaan. Markii dad madaxo saas isu imanayaan, waxaa la soo diraa niman khubaro ah. Qolo walba ajandadeeda usoo dhiibaysaa. Khubarada waxaa laga rabaa talo iyo hogaanka meeshii wax la marsiin lahaa, ila ninkan madaxda ahi aad buu mashquul u yahay, waxyaalaha qaarkood inuusan garan baaba dhici karta. Nimankaas khubarada inay intay isu yimaadaan ay ajandihii u qorsheeyaan odayaasha, ayagoo wixii diyaar yihiin oo la lafaguray oo lagu heshiin karo in la isugu yeerayahay. Horta adduunku saasuu ku dhaqmaa. Ama ha ahaato gobol iyo dowlad dhexe, ama ha ahaato laba dowladood oo wada hadlahaye, anugu shaqada sidaasaan u aqaanaa. Hadday suurtoobi weyday oo iyagii ay ishor fadhiisteen, iyagoo aan muxuu aha howlgelin dadkii la shaqaynayey oo aqoon-yahanka ahaa iyo la taliyaashoodii, oo qodobada la leeyahay waa lagu merganayaa aan meel laysla dhigin, meeshii u dambeysay bay ka bilaabeen. Inay is asturaan oo ummadda Soomaaliyeed u naxariistaan bay ahayd, wuxuun inay ku heshiiyaan. Haddana waa rajaynayaa inay wax ku heshiin doonaan, laakiin dee isjiitankan uma fiicna, xaaladda Soomaaliyana kuma fiicna, dadka Soomaaliyeed kalsoonidoodiina way sii dhimanaysaa markaas, soo ma garan? Marka adigu ma og tahay haddaa shaksiyadaada keliya ka fekertid oo aadan ka fekerin waxa kaa dambeeya, ummad baa nimankan ka dambaysa, ummad Soomaali la yidhaahdo oo afarta beenijo caalamka jirta oo rafaaday oo 34 sano dowlad la-aan ahayd, 34 sano qaxaysay, isdilaysay, ilaa hadda isdilaysa, la isku dirayo weeye waxay madaxda ka yihiin.
Taas waa
Crisis management wax la yidhaahdo, maarayn shidada jirta, markaan afkeena ku fasiro, waayahan waaba laga tegaya afkii. Wasaaradda waxaad arkaysaa war soo saarayo af Ingiriis ku qorayo, ma garata? Twitterka waxaan af Ingiriis ahayn laguma qoro, afkeenii baa laga tegaya. Marka ma raba anigu inaan kelimad ajnabiga isticmaalo. Waxa weeye hadday taa gafeen, inay markay isu imanahayaaniin si hoose oo haddii Alla kuu ron yahay wax is afgarada oo walaaltinimo ah oo madax iyo cid madax loo yahay ah oo tixgelin ummadda Soomaaliyeed meeshay joogta ah iyo khataraha ku aadan iyo caalamka waxa ka socdo, dagaal meel walba uu ka socdo, inay taa sameeyaan bay ma samayn waayeen, ma samayn waayeen.
Zakariya waa Warka ha kor.
Ay kaada haddee. Aniga mawduuca doorashada.
May, mawduuca la isku haysto ee doorashada maanta taagan, dadka ishaya horta waa madaxtooyadii oo ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii oo isku dhinaca, iyo hadda ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Inta kale ayagu waxba maaragtay kama hadlayaan. Waxaa la isku hayaa Axmed Madoobe oo odhanaya hal qof iyo hal cod haddii ay dhacayso, hadda Puntland ba doorashay qabsatay, inay maaragtay waa in la helaa.
Waa in helaa.
Haddii kale Haddii kale anagu waxaan rabnaa inaan tagno doorasho indirect election ah ama maaragtay doorasho aan toos ahayn, waa inaan qabsanaa. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay maye, doorasho dadba loo laaba maye, waa in hal qof iyo hal cod waa inaan aadna. Sidaasaa la kala taagan yahay, 2 maalmoodna laisma arkin. Marka wax ka dheh.
Ma waxaa rabtaa inaa u garnoqo? Hadda ma suurtoobayso.
Haye.
Waxaysan u suurtoobaynin. Anigu doorashaba in laga hadlo ma qabo. Maba qababa doorasho in laga hadlo.
Hadda waa soo dhawaaday xilalka nimankaan.
War hadday soo dhawaato Doorashadu soo qof maa waxaa ka hadlaysaa?
Nimankaan mandatekeedu waa dhamaaday. Horta mandate
War soo qof maya, qof maya waxaa ka hadlaysaa. Anigu ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan baan ka hadlaya. Ayagaana madax u ah. Mawduucaasba inay furaan ma ahayn. Waxay la mid ahayd dastuurka, dastuur baa la furayaa markii la yidhi, Iyadoo meel walba khariban tahay in dastuur lagu mashquulo, soo mad garan, oo dagaalo meel walba ka socdaan, gudihii amnigii gudihii, midnimadayadii annaga dhexdeennii baa khatar ku jira.
Waqtigu muu saamaxaya hadda.
War dhegeyso adiga.
Dowladda waqtiga muu saamaxaya?
Wuu saamaxaya okaadi.
So waa 4 sana loo door 4 sana loo doortay.
War adeer, Dowladda shaqada laga rabaa iyo maamul goboleedyadaba waxa weeye dad aslaaxsan ee iyagu inay ka fekeraan say u seexan lahaayeen iyo say beri u cun lahaayeen iyo say madax u noqon lahaayeen kuma jirto qorshaha. It's up to them, iyagay jirtaa taas. Waxaa la rabaa markay hawshaa hagaajiyaan inay usoo jeestaan oo yidhahdaan, "Haye, dadkii waa hagaajinay wixii muhimka ahaa," oo yani waxaaba ka khaldan kala horumarin mudnaan shaqaa khaldan. Soo mad garan? Ma ahan hori shaqa horitabinta koowaad waa dadka iyo dalka. May u diidaysaa taa?
May, laakiin Doorasho soo Horta doorasho soo waqti male.
Okaadi horta, may hadhihi. May hadhihi horta, ikaadi. Maya, ikaadi. Dalkiiyo dadka soomaha waxa ugu muhiimsan. Nimankan shaqaale inay yihiin mogta, dadka inay shaqaale u yihiin soo moga.
Waa garta.
Afartii sanaba ama shantii sanaba nin baa tegay, nina waa imanaya, soo maha? Waxaa la rabaa in dadka shaqadii loo qaban lahaa waxyaalaha degdega ah oo hortabinta leh, oo ay ka mid tahay amniga dalku ka mid yahay, oo qabiilada tan meel walba dirirahaya ay ka mid yihiin, sidii loo kala islaaxin lahaa, oo midnimada ummadda Soomaaliyeed si loo hagaajin lahaa, oo xabashida sidii la isaga celin lahaa. Afartaa qodob markay ka hadlaan oo meel isla dhigaan, ilaa waad og tahay, yani ma og tahay hadda haddii la yidhaahdo salaad farala iyo sunne iyadoo iqaamadii lagu jiro, ma sunnaad tukanaysaa? Waa maya.
Faradka hore.
Faradka horeeya. Faradku kan weeye. Anuu meeshaan rabaa waa halkaa. Markaa kabacdi ha ka hadleen sida laysu dooran lahaa iyo waxay ahaan lahayd. Anugu shaqo kuma leeyi. Anugu waxaan shaqo ku leeyahay dadkan iyo dalkan aad u shaqaynaysid oo haddana aad rabtid mindiyaha u lisanaysid doorasho dambe inaad gashaan. Qof walba hadduu gobol yahay, hadduu qaran yahay, hadda waayo maxaa qabanaysaan? Dadka faruhu ka baxaya.
Zakari, warkaagu waa saxan yahay.
Dalkii faruhu ka baxaya.
Ma warkaagu waa fiican Zakari, warkaagu waa fiican yahay, laakiin waxaa la isku hayaa Axmed Madoobe wakti waa ka dhamaaday, Lafta Gareena wakti waa ka dhamaaday.
Da, waa intaa.
Siyaasiyiinaad joogta wadankii oo rabta ee ka soo jeeda Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle ka soo jeeda oo dhahaya, "War heer, nimankan mandate waa ka dhamaadee, in lala fadhiistaba ma ahan."
Dad saxan Dad saxan baasta isku haysta wey waxaad ka hadlaysaa marka.
Haye.
Saxan baasta ah dad isku haysta maxaa noqonayaa iyo muxuu noqonayaa? Ani shaqaday maaha. Ani waxaa shaqaday ah dalkan iyo dadkan khatar bay ku jiraan, adinkaana madax ka ah, ka hadla arrintooda, go-aanna ka soo saara. Shalay rag baa lahaa, muxuu ahaa, la ima iman karo. Qaar baa lahaa Etoobiyaan baana, qaar ba waana wada joogaan hadda, soo maha? Khilaafkoodu inuu inta dadka gaaro haddana dadkii sii shidadii iyaga ay ku dhex jireen ay sii kordhiso bay hadda maraysaa, soo ma ogi? Saas ma ogta?
Waa gartay.
Barlamaanka dhexdiisa in lagu kala joogay waa ogta, soo maha? Anugu inaan gar noqo halkaan uma fadhiisan. Garta keliya oo aan naqayaa waxa weeye aniga, adiga iyo malaayiinta 40-ka milyan oo Soomaalida ah xuquuqday ku leeyihiin dadka xukuma oo ay u dhiibteen hawsha. Ile waa shaqaale iyagu yahay. Xuquuqday ku leeyihiin baan rabaa inaan caddeeyo. Taa weeye midda anugu aan caawa kugu imid.
Waa fahamsanahay tan aad rabto.
Adiguna waxaa rabtaa sensation waxa gaaladu tiraahdo.
Horta midda Horta tan aad rabto waa gelaynaa.
Ma inaa u garnaqaa rabtaa, si kale u garnaqi maayo.
Maya, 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 laakiin mid ogow, haddaan Soomaalidu siyaasadda ka heshiin, horta cadow iyo arrimihiisa iyo
Siyaasadde waxaan sheegay o dhan waa siyaasad.
Ma siyaasadda laga Waan ogahay, laakiin siyaasadda Maya, maya.
Waxaan sheegay o dhan waa siyaasad. Ee jagooyinka dhahde. Haddaysa jagooyinka ka heshiin, intaa weeye, haddaysa jagooyinka ka heshiin.
Haddii Puntlandna meel istaagsan tahay, Axmedoobana uu caawa leeyahay waa baxaya, anigu ma joogayo hadduu leeyahay.
Waxaasoo dhan.
Haddii intaas leeyahay, midnimada horta xaggee ka imaanaysa? Ilaa nimanka saxanka bariiska aad sheegaysid haddayba isku haystaan saxankan bariiska, wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa marka hore saxankan bariiska la isku haysto horta in sidii loo cuni lahaa in laga fekero.
Waa sahlan tahay haddaadan aqoon sida loo cuno. Rag yaqaan sida loo cunaa imanahaye adu.
Waa gartay.
Ma garatay? Laakiin horta shaqadaada qabso.
Waa yahay, Zakariya, aad baad
Wuxuu waa dad, Xasanow, allahu horta waa dad waxa la xukumaa. Dadkuna iyagaa iskale xilka. Haddii xilka la gudan waayo, rag hore wixii ku soo dhacay baa ku dhacay raggan.
Waa fahmay.
Waa taasaa uga khatarsan inay xilada raadsaan. Dadku markay ka arkaan inaadan xukumi karin oo ay kaala laabtaan, muxuu ahaa, kalsoonida kaala laabtaan, Dee saxankii bariiskaayo aad ku doodaysa xataa iman mayso, ma ogid?
Shacabka ma gaarin hadda Soomaaliya heerkaas Ya.
May, waa gaaray. Waa gaaray. Hargeysa waxa ka dhacay waad aragtay. Hargeysa Soomaali maaha.
May.
Soomaali Muuse iyo reer Hargeysa waxa kala haysta waad arag.
Waa gartay.
Ya.
Waa la ogyahay kuwaas.
Meesha la Bangladesh, habartii maxay magaceedii? Sheekh Sakiina. Waxa ku dhacay soo ma ogid?
Waa gartay.
Weliba qolyahan ma haystaan in helicoptero haddii hadda lagu beeka Sheekh Sakiina helicopter bay haysta mog.
Waa yahay.
Marka waxaa la rabaa dadka ha loo dhimriyo. Anugu waa talinaya, waa la talinaya. Fariin baan u diraya. Fariintaas waxa weye nimanka madaxda ah oo ina xukuma oo odayaasha ah, waxa hore taban taliyay waxa weeye xaaladda khatarta ah oo dalku ku sugan yahay. Yani waxaan ka hadlaynaa ciidamo ajnabiya baa xabad noo hay dowlad weligeed iyo allehed wixii Asmara igeeyey anoo xildhibaana inaan inta xildhibaannimadii ka tago oo tii baarlamaanka Carabta ka tago Asmara igeeyey bay ahayd waxa hadda maanta jira.
Waa gartay.
Soomaad garan.
Waa yahay, taadan ba ogolaynaaba. Waxaan rabaa mataqaanaa arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya iyo
Odayaashan arrintooda meel baan saaray. Meeshaan saaray waxa weeye dadkii oo dhan baa idin sugaye, idinka waxba lagama qabo inaad madax noqotaan, laakiin goosta oo annaga culayskana haysta shacbiga iyo qaranka oo dhan khatarta ku jirta horta ka wada hadlo, go'aan ka soo saara oo isku aragti ka noqda.
Waa gartay.
Firi, waa arrimo waaweyn. Isku aragti ka noqda dalka sidii loo difaaci lahaa. Qaar waxay leeyihin masaari lama keeni karo, qaar waxay leeyihin masaari baa la keenahayaa, qaar waxay leeyihin Etoobiya lama keeni karo, nama qabsan karto.
Hadda ajendayaashaasi miiska uma Uma saaran.
Qaar waxay leeyihin waa inay saaran tahay. No, hadda inay saaran tahay.
Laakiin waxay rabaan arrimaha kale masiiriga ah ayay rabaan inay ka hadlaan.
Waxaan rabaa in go'aan ka soo baxo. Fiiri, arrintaa waxbaan kuu sheegay. Masiirigee?
Doorashadu arrimo masiiriga ka mid tahay.
Matana wax ka masiiri jiraan?
Maya, waa loo
Oo halkee xukumaysaa haddii adiga doorasho aad ku mashquulshid oo berri inta dalkii la qabsado lagaaba saaro ama lagu xiro ama lagu dilo? Yaa halkee xukumaysaa isha?
Waa yahay.
Marka horta intaa ma isla garan.
Waa gartay, waxaan kaa rabaa.
Ma adiga intaa ma isla garan. Adiga haddii saxafi baa tahay, saxafiyiintu problemkoodan kuu sheegaya. Waxay rabaan waxyaalaha markaa taagan oo sensationalka ah oo dadka kicinaya oo dadku danaynaya.
Soomaalida waxa ugu horeeya, Zakariya, adiguna siyaasi wax badan kusoo jira siyaasadda, haddana ku jira, waata haddii annaga aan ay maanta madaxdeenaasu kala tagaan oy kala dhaqaaqaan, Etoobiya waa farxaddeeda iyo inay maaragtay marna Baydhabo timaado, marna Puntland tagto, marna Jubbaland tagtay noqonaysa.
Runta. Waa runta. Sax baa tahay. Marka waa inay midnimada horta Midnimaa la rabaa.
Maanta waxaa lagaa rabaa Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdid war doorashada aad isku haysataan haddii wax kale la waayo, war horta noocaas ugu raaca in la yidhah. Adigu waxaa tiri doorasho lagama hadli karo, laakiin hadda waxaa taagan haddaan doorasho laga hadlin midaas maba la aadi karaba, sababtoo nin walba ninkan wuxuu leeyahay wakti waa kaa dhamaaday, Xasan oo la hal sana iyo baraa kuu dhiman halka san haye.
Dhimantaa hal sana iyo bar.
Haye.
What is the problem? Hal sana. Fiiri, hal sana iyo bar kaamila doorashadu waa intaynu hadda halkan fadhina laga hadli karaa, soo ma ogid? Laakiin arrimaha istiraatiijiga ah, midda kale, markii arrin laysku qabto waxaa jira qaab loo shaqeeyo cilmi ah. Masalan mawduuc baan aniga adigu isku qaban, mawaadiic kalena waa taallaa. Kan inoo dhigo xataa odayaasheena reer baadiyaha baa yaqaana, waana arrin cilmi oo psychological ah. Tan inta halkaa inoo dhigtaan, waxaan kale war horta aan ka hadalno. Waxa kale waa laisu soo dhawaanaya, soo maha? Wax ma ahan saxankii maaha, waa wax dalkao dhan khuseeyo oo qof walba uu danaynayo, soo maha? Kuwaa markii laisu soo dhawaado tii waa subkamaysaa tii.
Waa fahma.
Sida wax loo yani conflict management bay tirahdaa gaaladu, yani muranka sida loo khafiifiyo. Kow taasaa ka ah. War see uga hadalaa dalkii Xabashe baa tiri biyihii baddi baan qabsanaynaa. Waa laga hadlahayaa, war hebelow adigu shala saanaad lahayd, adna saana shaanaad lahayd, aragti midaysan baa soo baxaysa. Ilaa waxaan waa iska fantasy weeye, nin Xabasho raacaya ma jiro. Kaali gurigayga Xabasho ha qabsato nin lama jiro, laakiin waa la isku xumaynaya marka waa ismoogtahay, waa la isku celcelinaya. Kaadi markii qodobkaa la sameeyo waxaa loo imanayaa qabiilada tan islaynaya, waxaa loo imanaya arrimaha kaloo amniga oo Shabaab iyo haddii wadahadal miyaa lala galaa ama dagaalkan wadnaa, ma garanaysaa? Isku aragti baa laga haddii lala dagaalayo see ula wada diriraa, haddii lala hadlahayo see ula wada hadala. Waxaas oo muhim ah aad og tahay oo 20 sano soo taagnaa, tani waaba hadday timide. Markii halkaa la dhigaa layahayo, aniga 2 sana ay hartay, adigana 6 bilood baa kugu hartay, maxaa tala ah? Mid wuxuu odhanayaa de sidii wax lagu dooran jiray baa rabaa in lagu doorto. Nina wuxuu odhanayaa adeer baarlamaanka waxbay gaareeno, waxaa la yidhi bahashi saan ha laga dhigo. Qaar kalaa soo baxay, waxay leeyihin, maya, adigaa rabaa qorshaad wadataa, kana qorshaad wadataa, soo maaha? Bas waaya, si fiican u wada hadal. Ma garanaysaa? Waxaa la rabaa, ma ogtahay, bahasha in.
Laga qaado tensionka, laga qaado, soo maad garan? Dowlad baa leeyahay, sidii dowladda in loo dhaqmo yaa la rabaa. Waa la kala sarreeyaa, soo maha? Ragga qaarna waa gobollo, qaarna waa dowladda dhexe wey, madaxweyne, prime minister. Adeero, anigu intaasoo fariina baan jeedinahayaa. Ilaahay waxa uga dhigo, caawana ha dhegeystaan warkayga.
Way waa mahadsan tahay, Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, oo runtii wasiir hore, xildhibaan hore, runtii musharax ka tirsan musharaxiintii xilka madaxtinimada u tartamaysay. Horta mar kale ma rabtaa inaad sharaxdo haddii loo baahdo mar kale, mase waxoogaa waa odag waa retire garow?
May, anu mid baana yeelay. May, retired maahay. Maanta aan ugu xoog badnahay. Laakiin mid baana yeelay. Idoorta lacag baan siinaya, shaqadaydii iyo timekaygii iyo lacag baan isu kindarayaa. Maya, haddii dadku dooranayo leeyihin, war bahashi waa kuu dhiibnaya maamul, ahlan wasahlan.
Hal qof iyo hal codood ku fiicnaale.
Waa mushkilo male.
Iya, waa ku imaan doontaa.
Waa helaya.
Aad baa umahadsan tahay, Zakariye, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Mahad Amore, Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka SMS ee kaameramanada. Tan iyo kulanti dambe, sidaa ay nabadgelyo. Alla yacizak Zakariye, aad baan kugu mahad celinayaa. Rogcadaagii soo rogaal celiyaa.
Taasi qabiil baa.
Qabiil be.
Balaayada naga
Aad baad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta#, ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.